Hore waxaan salaamayaa ciidankaan ugu nimid xabsiga Boorame, dumar iyo hooyo ragba. Aan eegaynay safkaygu wuxuu ahaa kormeerkii caadiga ahaa aan xabsida kula socon jirnay, annagoo kormeerayna xaaladda ciidanka, xaaladda maxaabiista, dhismaha xabsiga, dhegeysiga maxaabiista, inaan ogaano mataqaanaa wixii ku raagay waqtiga ku dhaafin kare. Alxamdulilah, waxba kamaan helin maxaabiistii, qof walba waqtigiisa waa loo ilaaliyey. Waxaa kan kasii horreeyey kii Gabiil aanu soo marray, sidoo kale aan usoo marray saaka 8-dii aan usoo marray. Kana xabsigii labaad buu ahaa. Waxa weeye socdaalkay ujeedadiisa waxa weeye inaan la soconno haddaan taliskii nahay nolosha maxaabiista, daryeelkooda, dhaqan celintooda, annagoo ku wacyigelinaya xabsiyada in xabsi walba wixii ku habboon deegaankiisa ula soo bixi la soo baxo. Sida hadda Mandheero kale waxaan ka sameynay baashii macnaha faaradii, digaaggii, beeraha isku leeyihiin, beeraha ay leeyihiin mataqaanaa ciidanku leeyihiin, maxaabiistu leeyihiin.
Beero iyo
Waxaan rabaa kana inaanu ka sameyno haddii Ilaah ka dhigo saan mar hadda unahay inaan wixii ka soo bixi karaa ama jaajuur ahaado ama nuuradda ahaado, hadda wixii mataqaana deegaan walba wixii ku habboon in looga faa'iidaysto xoogga maxaabiista iska fadhiya, iyana u noqoto caafimaad u noqoto baan u nimi.
muxuu lagu jaxeeyey
Saasay ahayd. Waxay shaqaana waxa si loogu talagalay habsi bay u socdaan, wax dhibaataa lamaanu kulmin.
iyo wax dhamma insha Allah.
Waxaanu jecelahay haddii Ilaah ka dhigo in xabsiga la dhiso, ama hay'ada ha dhiseen ama mataqaana maxaabiistu ha dhisto. Dhowr goor baan ku celcelinay. Waxa weye xabsigan wuxuu u baahan yahay qolo guddoomiyaha gobolka waan saagnay, haddii iskaroobo loo iibiyo xooggii waan haynaa, iyagun baa dhisan lahaa xabsigooda. Wadagta mar walba meesha wax ka dhaca, dilaac baa ka dhaca. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye dadka aanu hayno xorriyadda laga qaaday inay helaan hoy fiican, nolol fiican helaan, dawo fiican helaan. Taasay tahay mataqaanaa muhiimadaydu in maxaabiistu iyo ciidanku say wada dhaqmayaan. Su-aalo badan baan weydiiyey, miyaad ka cabanaysaan askartayada? Maya bay yidhahdeen, si fiican ma loo dhaqmaan. Waataanu ku wacyigelinayno, ku dhiirigelinayno, daba taagannahay. Higsiga maamulka xukuumaddana uu yahay in maxaabiista mataqaana ay helaan nolol fiican helaan, waxbarasho helaan. Haddana Mandheera iyo Hargeysa ama Bulkeeta lagu sameeye, waxa lagu sameeye horumar bay sameeyeen. Tanna waxa way ka mid tahay magaalooyinka eeda ah. Waxaan jecelnahay inaan sanadkan iyana laga bilaabo jaajuurkii ama alxankii balaankii iyana waa cid kasta la kaashanay.
Qorshe wax soo saar
Laakiin waxaan leeyahay xabsi walba isku tasho xooggiisa iyo innaga isku tashanay iyo shacabkiisu muxuu soo baxaya inaan cid kale ku tashan.
Taliya, waxaa jira cabashooyin ciidanka asluubta ee gobolka had iyo jeer ka soo yeedha oo ku salaysan dhinaca dhismihii jeelka oo ay dadku ku soo cararayaan xaggiisii intii bannaanayd.
ku soo dhawaadeen
Arrintaasi wax ka qabashadeeda maxaa idinka qorshaysan?
Wallaahi waxaa nooga qorshaysay hadda waan soo tirtiray xabsigu intii aan mataqaanaa sanadkii hore mar baan nimi, waxaan hadal ku bixiyey halkaa la joogay inaan soo dhaafay. Waxa weeye annagu dee dowladda hoose dhul ma bixino, laakiin mar walba waa in laga fogaadaa xabsiga.
xabsiga laga fogeeyo si nabadgelyo shicibku u helo
Xabsiga waa in laga fogaadaa inta mataqaanaa loo helayo, mataqaanaa inta meel kale cusub laga siiyo. Laakiin waxaan leenahay shacabku ha iska daayay mataqaanaa wax walba wax ka fiican danta guud, danta gaar in laga fikirin.
danta guud
Dhulku wax badan soo yaabay sidii loo cunayay magaranaysa. Marka iyaanan kusoo durkin baan leenahay, wixii noo xalaysan waa ilaashanayna ninkaan.
Taliya, waxaan ku weydiiyey, maadaama xabsigii uu magaalada bartankeygii noqday, hareerihiina lagaga soo durkay, ma idinku jiraa qorshaha inaad meesha inta laga bedelo meel kale laga dhiso?
Wallaahi waxaa qorshaha noogu jira mustaqbalka, waad ogtahay, waxa weeye dadkii waa sii tira badanaya, dunuubtiina waa badanaysa, in mar walba xabsi weyn oo ka weyn oo dibadda ah in la dhiso oo qorshahayga.
la sameeyo kana dumarka iyo carruurta waxaa looga tago.
Iminka tusaale ahaan waxa weeyaan xabsigan aynu ku guda jirno eed maanta warbixinta ka bixinayso, deyr ma laha. Askartii, ciidankii iyo shacbigu way soo dhex gelayaan, markaa albaabkii baa la isugu imanaya. Iminka soo inaad deyr usii samaysaan ma qurux badnaatee?
Haa, waa lagu laakiin dee hayn bay ka wadaa, hayn baa kala dhaqaala kala
Wallaahi waxa weeye hadda waxa weeye xabsiyadu waa gobolladu, xabsiyadu waa ilaa 15 xabsi. Dhawaan qaar waa dhamaynay, waa tallaabo tallaabo wixii halla ka dhimana haddii ilaahay sida u dhaqsaa baan sanadkan waanu jecelahay in dhamaystirno, xadna u kala sameyno. Laakiin waxaan leenahay dadweynaha ka codsanaynaa yaana loo soo gudbin mataqaana meesha haato. Gobolka waxaan ka codsanaynaa barasaabka ama maayarka cusub in gobol walba dadkiisunbaa waddada wariskorbe haddii la helo xooggaa jaan baa lagu shaqaynaya, dhagax jibiyeen, wadda samaynaya, iyaga wax soo saaraya, iyaanu gacan kale wax ka sugin. Intaasna miidiyana waxaa leenahay la adkeeya. 10 goor baanu ka codsanay nimankii hore ee mataqaana maayarada ahaa. Kuwa cusub waxaan rajaynayaa sanadka soo baxay ugu soo baxay foodka inay wixii hore wax ka bedelaan oo dadkii cashuurta dib ugu celiyaan oo wax u qabtaan oo nala eegaan mataqaanaa gobol walba maxaabiistiisa.
danta guud.
Dhinaca isgaarsiinta waa muhim ciidan asluubi inuu haysto. Markaa gobollada kale ee dalka markaad eegto, Waxaad arkaysaa gaadiid fara badan oo jeelasha qaarkood ka shaqaynaya iyo isgaadhsiin munaasib ku ah jeel ahaan. Marka gobolkan Awdal iyo gaar ahaan jeelka Boorama ee intaasoo dada loogu talagalay in lagu xidho dembiilayaasha ah ma laha gaadiid ay wax ku qaban karaan. Marka arrintaasina wax ka qabashadeeda maxaa idinka qorshaysa?
Wallaahi waxaa nooga qorshaysan horta sideeda asluubtu gaadiid ma ilahan jirin. 2 sanaanu joognay baanu bilownay gaadiidka mataqaana korqaadidiisa. Waxay lala qabtay xabsiga wax la qabtay, wax gaara may ahayn, laakiin ku talagalkaygu sanadkeedu gaadiid helo waa qasab weeye in gaadiid u raadino, laakiin waxay la qabtay xabsigay la qabtay. Laakiin waxaan leenahay shacabka annaga wax ka codsanayna waxa weeye in meel walba hadda wax waan gaarsiinay codsigaygaas in iskurooyinka xabadii wax qiimo weyn maaha, ama ganacsata haato ama diaspora haato, waxa weye waxbaa kusoo baxay, xoog baa meesha yaalla. Xooggaa haddii laga shaqaysiiyo gaariga waxa weye waxaan u baahan isgaarsiintana way haystaan miday ku hadlaan oo raadiyaal ilaa lix raadiyo yar ba haystaan oo gudaha ku hadlaan u keennay mataqaana ilaa bilaas ay ku xidhaan. Marka taa way haystaan, sida gaadiidku baa ka dhiman, laakiin gaadiidka gaariga deeqsan guddoona haddii ka dhigo.
Waad mahadsantahay.
Idinkaa mudan miyagaan salaamaya.